Allah Allah Allah, imisaan idin lahaa hablaha karan la hawiye kuwa dunida ah ayay wax dheeryihiin. Kaba sii daran Doctoraysa Maa'ide Maxamuud Dhuxulow Rooble Afrax waxa ay wax dheer tahay hablaha garashada ay ku yar tahay kuwa u sacabtumaya labadayna fanaan, labadayna xidig. Balse caaw waxay tidhi ha maslaxiigu waa inay ku kulmaan boqorkii fanka Dayax Dalnuurshe.
Maa'idana waa akhlaaqsi sharaf loo awoodo buuxshay, isirkeeda Murusade goobtii weeye loo istaagay, dhashi weeye sabtiyo hantida eebba kumanaystay, eebba kumanaystay.
Aarkii fanka Ismaaciil Aarka.
Wargeesi mudulooda oo dadkiisu maamuusay, mas-uulkani Abgaal weeye, wacayslaydi mudnaa weeye iyo madaxda Soomaali.
Wax kale, Doctoraysa Maa'ide Maxamuud Dhuxulow Rooble Afrax, inantii jawhara lamooda jalaqsaneed ee jir qurxoonaanta Ilaahay u dhaliyey, gabar nabadoonnimadaba ka soo bilowday lagu lahaa fasalka dugsiga hoose ilaa heerkeeda jaamacadeed, wax lay dhedhexaadin jirtay halyayad abqari caalim shiiqaha dhalay ayaa tiri waa inay aruuskayga yimaadaan, labadoodana la wada heshiisiiyaa. Cisqiyaas ha ka shakinin halyeey waaweykii Munduloo tiraaba Injineer Maxamed Maxamuud Cali Gagale isna waxa uu yidhi waa inay nagu sharfaan labadeenaba. Wax kale, Arka iyo Dayax waxaa idin leeyahay heshiiya, kalma maarintiin, walaalo aan kala haraynin ayaa tiri. Karog oo laba saac Shaadii Sharaf maxay leedahay?
Maa'iday gabadheeniyey, hawiyaha gayadoodiyey, quruxda gobta Murusade gashay, karala qaali laga goobayay, dheemantii gal hareeriyey, gobaad ceel buur degtaay, garasho sabti lagu hagay, gashaantida reer Wabxiyo, Abakar sharaf lagu gartay, codoweyne gayandhabay, adaa goobtan iskalo, aday gacalkiyo xigtadu hadeer guurkiina iyo gaafkiina u taagayin.
Babababa, yaanan ka tegin boqoradii masraxyada aroosyada Xaawo Degan.
Caqil Maxamed Maxamuud wacislahaa cududaweyn waa inan Cabdiraxmaan abtirkiisu uu galo Ceeldheer gooniyo bacdiyo Caliyabal ayuu gurigiisu iyo hooyadiisna waa Malyuun Aragsano Abgaalka buruud kale oo waa Celi Cumare.
Ha ka reebin ayaan wadan. Xitaa shiribkii Mudulood lagama tegin.
Saacabkiyo saacabkiyo durbaankan dabahaldega deeqsi Maxamed iyo Maa'ida hooydego aana deele murtiile oo diyahaariyo duca iyo amaahan baan u doobayaa.
Gabadha waa waaweynkii Karan Lahawiye Mursal Karan leh oo weliba Sabti Abakar ah, Codweyne Abakar Maxamuud Codweyne oo Gondaala goobgoob dhashay, abtiyaalna ay u yihiin Habar Gidir oo ceyr ah, Habar Iji Cabdulle Xasan oo weliba reer diini ah, gabar waa wow yahay Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde. Wiilka waaweynkii Mudulo Tiraabo Abgaal Cismaan, boqortooyadii Wacaysle British, ciddii boqoraneed ahludiinka ahayd, masabka iyo maamuuska lahayd, fidinta diinta kaalin mug weyn ka qaatay Cabdiraxmaan Saleemaan oo macalin Afraxa. Abtiyaalna waxaa u ah Cilli Cumar Cosoble Cilli. Iyo ogolaada inaan u mahad celiyo hooyo Nasro Xirsi Axmed Ducaale. Hooyo, waxaad gardaadisay gabar gob ah, garaadkeedu wacan yahay, astronoo akhlaaqaysa, ahludiin ah, qurux iyo qoton joogsi Ilaahay u dhaliyay. Allah ku dhowraan ku leeyahay adduunyada farxad, aakhirada fil janna. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hooyadii wiilkan gardaadisay, mid bal waddanka caagan ka dhigtay, hooye Malyuun Siciid Maxamed, abaalkaaga janno. Qabanqaabada xafladda waa Cusmaan Dhuxlow, adeerka gabadha, oo lagu daray saaxiibkay Mooxa Qalan. Mas-uuliyiintii mansabka iyo maamuuska lahaa, xildhibaanad Canab Nasre Weheliye, guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Mrs Xarago, Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde, guddoomiyaha degmada Dayniile Mahad Alle, iyo weliba guddoomiyaha degmada Garasbaaley Ibraahim Colow Maxamed, xogeeyaha degmada Garasbaaley Mudane Maxamuud Cabdi Axmed. Lajan socdaaloo idin leh barakoowa oo bata weligiinana ha kala irdhoowina. Xitaa kitaabadii munazalka ayaa halkaa laga qaybiyey si ay ilmuhu u noqdaan ahludiin darajadooda saraysa, ayna u qaadaan waddada nabadoonnimada hooyada iyo aabbaha oo caawaba dartooda lagu heshiinay. Bye! Lix fanaan inay aroos heese qaas ay u qaadaan ma aha wax sahlan. Ish qiyaasay.
Faa'iido Maxamuud Duxulow oo meherkeedu uu yahay $10,000, ma ku aqbashay meherkaas iyo nikaaxaas, ma ku aqbashay?
Haa, waa ku aqbalay, waa ku aqbalay.